Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qobsati lankii dhamadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati maa.
Shalay waxaan maxkamadeynay askari, waa la xukumay, xukunaan ku ridnay. Macnaha qof shacaba oo familkiisa la socdo xabad ku dhiftay isagoo lacag qasaba weydiihayo.
Manqaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg dhori baadiya ka dhawi ma habada bararaqlay ka siyay inagii dhulbayaala.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo qof shacab ah oo wada ka ahaa mooto u dilay 15,000 oo shilin Soomaali ah, falkaas oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bay. Dable xoogga Aadan Cali Maxamed ayaa 27-kii bishii lixaad ee sanadkan waxa uu ku dilay wadada Kulamoos oo ka timaada deegaanka Owdiile ee gobolka Bay Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo ku shaqaysanayay mootada labada leh ee Fekonta loo yaqaano. Maxkamadeynta dable xoogga Aadan Cali Maxamed oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal uu ka mid ahaa saaxiibkiisa ay shaqada ku wada qornaayeen, iyagoo faahfaahiyey sida uu dilka u dhacay.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxawow, ifasax." Kuma fasaxayo baa yidhi. Wax hadal eh baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah ana xagga malaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaash intaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Waa ka istaagay, waa soo laabtay. Markay soo laabtay baa wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi macnaha xooyar aflabaada baa ninkan celiyay. Ninkaas waxaa yidhi, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuut adaa ku dhashay," baa yidhi wiilkiina, Ilaahay u naxariista. Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori oo liifkiis ku garaacay, ummadda dambeyn xabadday ku dhacday. Intaasaan ogahay.
Ma roorna maana amarna doona madiidna amar kalena ma wadana surun hoob eri surumi hoob surumey bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeegna walaaleele digirtunga wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haye waay hayshoo digireen qaadoy man qaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa tilaabsade geeg saasti gudaantiya madun lama tilaablehan qaadi gori baadiya ka dhawi gori baadiya diroan ariikano madun ariikano yaray beegamay onogi berjeen beegami adii nogi hal sokor diroy kale nogi berjeen beegami farag laysay mushlay riday reed onogi ma habada bararaq lay kasiyay onogi dhulbayaala beegamay onogi korjay barafkumu an ree miir madaasla inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Dable xoogga Aadan Cali Maxamed ayaa dhankiisa sharaxay sida uu dilka ugu geystay qofka shacabka ahaa ee wadaha ka ahaa mootada.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qobsati lankii dhamadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati maa sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto iyo saasa raala waanayaalkay leengadu faday halkale kuba.
Xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Qaashaanla Dhexe Maxamed Maxamuud Iidow ayaa dalbaday eedeysanaha lagu rido xukun tusaale u noqda cid kasta oo si bareer ah dadka u disha, oo ay ka mid yihiin askarta kala duwan ee ciidamada dowladda.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana lagu xukumo dil toogasha ah, maadaama markhaatigii uu ku caddeeyey asagana uu maxkamadda ka hor qirtay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xidhay fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in dil toogashaha lagu xukumay dable xoogga Aadan Cali Maxamed, kaas oo ah qisaasta marxuum Ibraahim Cabdulaahi Maxamed.